Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukunka waxaa loo cuskaday qodobada 505 xeerka ciqaabta guud, 184, 195, 196.
Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa maalintii toddobaad u fadhiisatay dhageysiga dacwadaha 11 eedeysane oo lagu soo qabtay iyagoo si sharci darra uga ganacsanaya qaad, kaasi oo in muddaa laga mamnuucay inuu soo galo iyo in lagu dhex iibiyo deegaanada Somaliland.
Waxaa si wada jir ah laydinku eedeynayaa dembiyada kala ah mamnuucid badeecooyin la joojiyey iyo amar fulin la'aaneed.
Waxaana bilowgii fadhiga dhageysiga dacwadaha eedeysanayaasha ugu horeynba uu akhriyey eedeysanayaasha falalka sharci darrada ee lagu soo qabtay amaba lagu soo eedeeyey garsoore Xasan Mataana.
Qaadka la mamnuucay sida ku cad qoraalka ka soo baxay guddiga heer qaran.
Dhageysiga garnaqsi kadib waxay maxkamaddu gudagashay ka go-aan gaadhida xukunka eedeysanayaasha, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay 9 ka mid a dadkaasi la horkeenay maxkamadda qofkiiba 3 sano oo xabsi iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland, iyo inay dhammaanba xukuumaddu la wareegtay gaadiid dhan 8 baabuur, kuwaas oo lagu soo qabtay iyagoo dalka soo gelinaya maandooriyaha qaadka loo yaqaano oo eedeysanayaasha la xukumay ay wateen. Waxaana markii uu soo dhammaaday fadhiga maxkamaddu faahfaahin kooban ka bixiyey eedeysanayaasha ay maanta usoo gudbiyeen ama ay hor keeneen maxkamadda ka xeer ilaalin ahaana Cabdifataax Yuusuf Cabdi Shandaq oo ku-xigeenka xafiiska xeer ilaaliyaha kuna hadlayay afka xafiiskaasi.
Waxaan maanta maxkamadda hor keenay 11 eedeysanayaal. 11-ka eedeysanayaalba waxay ka hor yimaadeen go-aankii ka soo baxay guddida heerka qaran ee xanuunka loo yaqaano COVID-19 ay kusoo saareen muddada kooban 25-ka cisho ah inay ku joojiyeen qaadka. 11-ka eedeysane maanta maxkamadda hor keenay, maxkamadda waa la dhageystay dhammaantood, intii shan mooyaane intii kaloo dhan qiraal bay bixiyeen. Maxkamadda waxay ka horbixiyeen inay iyagu qaadkaa siteen, baabuurta ay wateen, weliba ay maqleen in ay hore dowladdu u joojiso, ay u bareereen in awaamirta dowladda ay jebiyeen. Xanuunkiina maanta ugu dambeysa 11 baa soo baxay. Maalin maalinta ka dambeysa xanuunkuu soo fidaya. Xanuunadii loo joojiyo aawadeedna waxyaalihiina badeecadiina maalin bay soo soconaysaa. Dadweynaha waxaan uga dignay inay waxyaalahan iska daayaan si ay dowladda iyo qaranka iyo ciidankuba ay u nastaan.
Dhankiisa garsoore Xasan Axmed Maxamed, garsoorihii ku dhawaaqay xukunka dadkaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunka ay maanta soo saareen, isagoona si rasmiya ugu wareejiyey furayaasha baabuurta ay xukumeen maanta in xukuumaddu la wareegto taliyo ku-xigeenka saldhigga Qudhacdheer.
11-ka eedeysane 9 ka mid ah maxkamadda waxaa kaga hor cadaaday dembi. Maxkamaddu waxay ku xukuntay min 3 sano xadhig ciqaabeeda iyo min 3 milyan oo ganaaxa. Laba ka mid a maxkamaddu wax dembiya way ku weyday, xorriyadoodii bay u celisay. Baabuurtii ay gaadiid iyo gaadiidkii kala duwanaayay ku sidee badeecadda la mamnuucayna maxkamaddu dhammaan way la wareegtay, waxaanay ku wareejinaysaa taliyaha ciidanka biliiska.
Dhankiisa isaguna waxaa madashaasi ka hadlay Cabdi Muuse Ducaale, taliyo ku-xigeenka saldhigga Qudhacdheer, oo ugu dambeyntiina fariin u diray shacabka reer Somaliland.
Waxaan ku qanacsannahay maxkamaddu xukunka ay riday, waxaanan dadweynaha u sheegayaa in ay iska daayaan kana tanaasilaan waxyaalaha dhibta badan ku haya dalkeenna iyo dadkeennaba.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya caalamka badda Aston Fartiif, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.